Waxaan leeyahay dowladda dhexe waxay xuquuq ugu leeyihiin gobolada Haylaan iyo Sanaag, waxay xuquuq ugu leeyihiin inay badaha iyo biriga wixii ay isaga difaaci lahaayeen sharwadayaasha caanka ah in ay agabkooda iyo tababaradooda iyo taakuleyntooda ay ka helaan, xuquuq bay ugu leeyihiin. Inay Puntland u hadasho goboladaasina xuquuq Puntland lagu leeyahay.
Waa gartay.
Xaq iyo xuquuq in la kala gartana way fiicanta. Xaq ayaa loogu leeyahay, xuquuqna waa goboladaasi markaasaa ay u yeelanayaan si sharci ah. Marka waxaan ku dhihi lahaa Xasan Dhalo, halka aan joogo aniga waa Xingalool.
Xingalool.
Hanjabaada Hanjabaada waa maqlayay ninka la yidhaahdo, magaciisa ma hayo, ee sheegtay abaanduulaha.
Xingalool maanta.
Waan arkayay waxa uu ku hanjabayana waa nimanka calanka madow sita ee Shabaabka ah. Waynu isnaqaanaa annagu asaga iyo meesha uu ku abtirsado iyo Xiingaloosha aan joogo iyo gobolkan Haylaan iyo Sanaag way isyaqaaniin. Dagaal ninkii dooni jiray wixii uu ka heli jiray unbuu ka helayaa. Meydkii uu ka qaaday Damala Xagaruu ka qaadayaa iyo mid ka xun buu ka qaadayaa baan leeyahay. Difaaca haddii asaga uu corneel yahay, anigu mid aqooneed iyo mid cudud iyo mid iska caabinba diyaar baan ula ahay dalkayga iyo dadkii.
Waxaad joogtaa Xingalool, waxaa gaaray taliyihii ciidanka daraawiishta ee Puntland. Ka hor inta uusan Xingalool gaarin, Baran hadal buu ka jeediyey uu sheegay in khatar ay jirto oo ay ka jirto magaalooyinka waaweyn ee gobolka Sanaag oo ay muhiim tahay in laga gaashaan. Khudbaddii uu ka jeediyey Xingalool taa mid aan ka dheerayn ayuu jeediyey oo ku salaysan in laga gaashaanto cadow uu sheegay in ay dibadda ka imanayaan. Maxay yihiin cadowgaas?
Waxaan kuu sheegayaa ninka la yidhaha Xasan Dhalo, cadowga imanayo meelaha uu ka imanayo iyo nidaamka uu kusoo socdo intaba waa la soconaa. Gobolka Togdheer oo Saraar Godan, Ceel Afweyn, Sanaag hadhowdii soo raacayo, ciidamada ay jiidda soo dhigeen ee Shabaabka waa ognahay. Kan ay dhinaca kale ee Sool ka soo wadaan ee Xudun dusheeda joogana waa ognahay. Xog ogaal iyo xuuraankeenana way noo sheegeen, waana ka warhaynaa, difaaceedana waanu u diyaarsannahay haddii Ilaahay idmo. Dalkeenna iyo dadkeennana waa adkaynaynaa. Dowladda dhexe iyo maamulka Puntland oo aan ka tirsannahayna wixii agab ah ee xoojin ah waxaanu leenahay si deg deg ah waa inaan u helnaa. Doodeedana waxaa iskale taliyaha ciidanka, wasiirka amniga, madaxweynaha Saciid Cabdullaahi Deni ayaa leh difaaceeda, doodiisa iyagaa leh iyo agabkeeda in loo soo dedejiyo nooc walba ay ahaadaan. Hadduu yidhi ciidamada Puntland mishaar ma qaataan, waxaan malaynayaa mishaarka inuun asaga dadka u qararin, cid mishaar doon ana aysan jirin, ee nin walba dalkiisa iyo dadkiisa uu difaacayo. Nuuc taani wuxuu lahaana waa maqlaynin. Annaguna heebti garan waa ma nihin, ninkii heebtiisa garan waaye asagay u taallaa. Xad iyo xuduud haddeer annaga aanu sheegayna ma jirtee, intii dhulka aynu ka deganeen waa wixii qalad ah ee heebti garan waaga uu joogana wuu ka tegayaa. Hadduu ka tegi waayona cudud buu kaga tegayaa, waana la tegayaa xuduudaha Puntland xeerka dastuuriga ah uu dhigayo. Waxaanu leenahay dadka shacabka ah ee reer Puntland ama dadka ay heeb wadaagta yihiin goboladan haddeer aan sheegayo waa inay cudud iyo calafba kaga qayb qaataan difaacooda. Waana u diyaar garoobeynaa, waana la dagaalamaynaa dad iyo duunyana iyo isbarbartaagga dalkeenna diyaar baanu u nahay.
Xog ogaal dheg, waxaan aada cod dheer ugu sheegaynaa inaan xog ogaal u nahay waxa uu soo diyaariyey Muuse Biixi. Muuse Biixi waa dambiilow, criminal kiis ku jiro, ku shaqeeyo qaacidada nidaamkeeda ku shaqeeyo. Haddaan adduunku dhagaha ka owdanayn, waa Muuse Biixi. Magaalada Burco meelaha ay ka degan yihiin waa la yaqaanaa, Ceerigaabo meelaha ay ka degan yihiin waa la yaqaanaa, Ceel Afweyn habeenkii meeshay u hoydaan iyo Saraar Godan intaba waa la ogyahay, iyo Sool oo iyaga hadda ay gacan kuheynteeda leeyihiin. Marka waxaanu leenahay dadweynaha iyo dowladda Soomaaliyeed oo dowladdii la rabay inay dalka difaacda ahayd inay indho furanna u yeeshaan, ogaadaanna taakuleynta iyo waxa xaqa iyo xuquuqda loogu leeyahay goboladaasna ay helaan baan ku baaqayaan.
Waxaa sheegtay in ay jiraan xogo iyo sida hadalkaaga ka muuqatay xuuraan a helaysaan oo idinla wadaagaya xogta. Ma dareemi kartaa meele ay muhiim tahay in laga gaashaanto oo khatar ay soo wajihi karto magaalooyinka waaweyn ee Puntland, gaar ahaan gobolka Sanaag, maadaama wufuudda dowladda iyo ay ku badatay? Maxaa la rabaa in laga bedeli karo magaalooyinka waaweyn oo ay Baran ka mid tahay? Sidee la rabaa in ciidankeedu u shaqayn karo si uu uga hortago khataraha aa sheegtay?
Ciidankaasi wuxuu u shaqayn karaa inuu helo agabka wixii ka dhiman, inuu helo in ciidanka mobilization loo sameeyo, in ay ciidankaasi saraakiil ama ma garanaysaa loo sameeyo xog helista iyo xuuraanka u qaabilsan, hogaanka sahanka iyo sirdoonka af Soomaaliya lagu yidhahdo. Aniga aqoonteeda waxaan ku ahay qabiir baan ku ahay, mana raba inaan ku faantamo. Waa inay helaan hogaanka sahanka iyo sirdoonka, inay helaan wey oo dhisan, in dhaqdhaqaaqa iyo mobilizationka ciidanka iyo movementigiisa iyo wadistiisa iyo hagistiisa hogaanka ciidanka Puntland xafiiskeeda inuu ka socdo waayo. Waa in si toosan iyo si dadbanba ciidamadu u wada shaqeeyaan, dhaqdhaqaaqoodana ciidamadu ay siday hadda wax u wadaan weliba wax kasii kordhiyaan. Waxaan leeyahay meelaha aad ay u jecel yihiin inay soo abaaraan inay degmada Xingalool ugu horeyso oo gobolka Haylaana aad baan u dareemayaa, difaaceedana meel walba waa looga diyaar garoob.